Allah wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan videogan uga hadlo waxa loo yaqaano xanta goobaha shaqada iyo sidii qofka ugu takhalusi lahaa. Sidaa ogtihiin, xantu diiniyan diinteena kuma banaana. Meel kasta oo ay ku meel ay ku banaan tahay ama goob ay ku banaan tahay nama jirto. Waxaan daba socdaa videogan videoyasha aan duubayay ee aan kaga hadlayay integrity-ga ama dhaqanka wanaagsan ee laga rabo qofka in uu la yimaado, ama goobaha shaqada ha ahaado ama goobaha waxbarashada ha ahaado, ka dhalinyaro ahaan. Marka xantu waxay baabi'isaa teamworkana, way ku dheeshaa spiritka ama ruuxda wanaagsanna way ka qaadaa dadka wada shaqeynaya ee meesha ka wada shaqeynaya. Marka waxayna ay dib u dhigtaa kalsoonida dadka isku qabaan. Ma ahan Soomaaliya keliya ma sheegayo aniga, laakiin goobaha shaqada badankeed haddaa fiirsataa reer galbeedka, waa arkaysaa qof aanan joogin oo kula shaqeeya oo qof kale ka hadlayo. Marka waxaan rabaa in, maxaan ku yidhahdaa, dadka qaarna waxa waaye way dhex galaan oo way la wadaan sheekada, ama, maxaan ku dhahaa, way ka aamusaan oo they are complacent. Waxa laga hadlaayana mararka qaar waxaa dhici karta waxaas qofka laga sheegay inay run yihiin, laakiin qofkii ma joogis, ma difaaci karo, ma hadli karo, waxna kama dhihi karo. Mararka qaarna waxba kama jiraan. Si marka arrintaas ka qof qiyam leh, akhlaaq leh, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, rabo waxaasoo kale inaan hadda kadib aanan loola imaanin ama saxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo waa arrintaas. Marka tusaale ahaan waxaa soo qaadaa scenario ama tusaale in adoo shaqeynaya ama break-gii meel ka shaqeynaya ula jeedaa, colleagues isla shaqeysaan, ay inta badan meel la wada fadhiista, waxaa la wada cunaa, ay kula soo ag fadhiisteen ayagoo ka hadlaaya sheeko qof kale ku saabsan oo ka cabanaya qaab shaqadiisa ama qaab dhaqankiisa, cabashay ka muujiyeen. Adiga qofka dhegeysa ahaan maxaa kula gudboon? Way xamanayaan, cabashadu waa official mogta, laakiin way xamanayaan oo waxay ku xamanayaan ama shaqadiina si fiican u gudanin, ama on time u imaanin, ama hawsha kusii daayo, ama waqtiga uusan kasoo bixin, ama uu dhaqan xun yahay. Waxbay ku xamanayaan adiga, inuu dhaqan xun yahay, inuu shaqada uusan aan si joogtaa u imaanin, inuu hawsha uusan, maxaan ku dhahaa, kasoo bixin oo on time assignment kusoo gudbinin. Waxbay ka sheegeen. Qof marka la xamanaya, mogtahay, waxbay ka sheegaan oo xun qof dad qofkii. Waxaas marka inay run yihiin, inay been yihiin leh, adiga maxaa kula gudboon? Adiga waxaa kula gudboon simply in, maxaan ku rahdaa, haddii aad waa kala qaadayna, haddii aad tahay qof adiga markaa oo go'aan ka gaari kara waxa qofkaa laga sheegaya, ama baari kara, ama soo ogaan kara, waa gooni. Haddii qof caadi iska tahay, maxaan ku rahdaa, oo aadan arrintaas macnaha aadan baaritaan ku samayn karin oo aadan soo ogaan karinna, maxaa kula gudboon? Midda dambe aan kasoo qaado, qof shaqaalaha tahay caadi ah, waxaan laga sheegaya qofka colleague-gaa maqashay, waxaa kula gudboon inaad ku dhahayd labadan qof oo hadlaayo, waxaa ila wanaagsan inaa asaga u sheegtaan runta, wejiga aad ka saartaan. Maa dhaqankeena Soomaalida ma waxa waay war asaga u sheeganaaye, kamana cabsaneen, hortooda ugu sheegana. Hadha waxaa laga yaabaa in aad jawi kale oo kii aan ahayn, wax kalo adoo waxaa la isdhahay inaan wax kale oo aad kasii weyn abuurto, intay u tagaan oo hortiisa ka sheegaan oo haddana problem meesha ka dhaco. Marka waxaa wanaagsan inaad ku tiraahdid, waxaa ila fiican inaan una seexeeno oo wixii aan ka sixi karna aan ka saxno oo aan la wada hadlno, aan dhahnay waxaan kugu dhibsanaa arrintaas, waxaa uu jeclaan lahay inaad arrintaas naga hagaajisid, oo toos aa ugu sheegtaan. Saas ila fiican. Marka maalin kalena qofka kuma agxamanayaan. Waxaana dhici karta marka qofkiina u tagaan oo saa u sheegaysay ay u naseexayaan, qofkiina uu wixii iska dhaaf hadday run yihiin. Hadday been yihiinna, dee mar dambe kulama imaanayaan, asagana ma hortegi karaan. Marka raashinkaaga ama meesha aad fadhisid si wanaagsan oo maaragtay oo qalbigaaga wanaagsan yahay ku fadhinaysaa. Haddii marka aad tahay, maxaan ku rahdaa, qof arrintaas inta badan managerada wax laguma xanto. Qof soo dhuunta oo managerada qof ku diraya maahane, inta badan managerada ama dadka go'aanka gaarka laguma xanto. Laakiin adiga waxaa tahay qof oo, maxaan ku rahdaa, ama supervisor ah ama qofkaas access u leh ama waxaas, maxaan ku dhahaa, at least wax ka qaban karo. Simply waxaa kula wanaagsan marka wixii inaad baarto inay jiraan. Haddaba soo ogaato inay jiraan, maxaan ku rahdaa, waxaa fiican marka inaa asaga qofka aad la hadashid, ayagana, maxaan ku rahdaa, aad u sheegtid, maxaan ku rahdaa, aad tidhaahdid waxaa wanaagsan qofka idinla shaqeeyo inaa asaga inta marka hore aa u tagtaan, inta maxaan ku rahdaa aad tidhahdaan, maxaan ku rahdaa, waxaan kaa codsanana in arrintaas ka badashid, team ahaan dhib aan u aragnay, wax wanaagsan ma ahan. Marka labadii waa isu jiraan naseexo. Adiga marka haddii aad go'aan ka gaari kartid, waxaa fiican ta baartid markaas.
Qofkii aa u naseexaysid, markaas aa qofkii la hadashid, dadkaana aad, maxaan ku dhahdaa, aad saxdid oo aad tirahdid, maxaan ku dhahaa, waxaa fiican qofka in aad, maxaan ku dhahaa, aad toos ugu sheegtiin si wanaagsan oo, maxaan ku dhahaa, oo positive ah ama qofka si, ma fahantay, feedback saxaya ah. Shaqalaha dee meel ay isku saxaan oo jirtan dee waaba okay, laakiin adiga waxaan ka wadaa qof caadi ahaan haddii lagula imaado qof kula shaqeeya iyadoo la xamanayo ama agsi lagu xamanayo, marna complacent ha ka noqonin. Waxaa wanaagsan dadka inaad ku dhahid ayadoon si xumaan iyo dagaal ahayn, waxaa ila wanaagsan inaad u naseexaysaan, aa u sheegtaan oo aad dhahdaan, maxaan ku arrintan waa ku dhib, waa dhib baa ku aragnay, waa kugu dhibtoonay arrintan, maxaan ku dhib baa u aragnaa annaga, wax tiimka wanaagsan ma ahan, waxaan ka codsanana arrintan inaan iska dhaaftid. That's it. Haddii wax wanaagsan yahana, maxaan ku dhahdaa, dee makugu ag sheegaya. Hadduu wax yahan, qofku wuu joojinayaa haddii saas lagu dhaho. Haddii macnaha uu aysan waxaas jirinna, adiga lagugu agdhahayo mar dambe lagugu agdhahayo. Marka sida ugu wanaagsan oo adiga aad qof kula shaqeeya ama qof isku fasaltii, qofku doona ha ahaado, lagugu agxantay, si aan lagugu agxamanin, sida ugu wanaagsan ee aad ku xallin kartid waa saas aan ku sheegay, inaad ku dhahdid waxaa ila wanaagsan inaad u naseexaysiin, aad hortiisa aad ka dhahdiin waxaas, waxay u badan tahay inuu iska dhaafo. Khayr idin rajeynayaa. Waxaan rajeynaya dhalinyarada meel kasta ay u jiraan in la imaadaan akhlaaq wanaagsan oo naftooda iyo mujtamacooda anfacaysa. Khayr idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.